Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan isku arkaya dalka Maraykanka, halkaas oo uga wada qayb galayaan kulan weyn oo Qaramada Midoobay ay yeelan doonto, loogana hadli doono arrimo badan oo ku saabsan Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladaha ammaan iyo xiisadaha kasii daraya ee Bariga Afrika ka taagan. Labada wadan waxaa kulankan ay la tegi doonaan qorshayaal dhinacba dhanka kale uu doonayo in lagu cadaadiyo xiisada xilligan taagan. Soomaaliyana waxaa dacwad rasmi ay kusoo ogi doontaa Addis Ababa, iyadoo ku dacweyn doonta inay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna raadinayso inay goosatay qayb ka mid a biyaha dalkeena. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay sii diyaarsatay ajendayaasha ay la tegi lahayd kulankaas, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa ay sheegtay. Itoobiya waxaa war ay soo saartay ay ku sheegtay in kulankaas Qaramada Midoobay ee ka dhici doona Washington ay la tegi doonto ajendayaal waaweyn oo muhiim u ah dalkeeda oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale habdhaqanka wadamada Afrika. Qoraalka Itoobiya ayaa lagu yiri: Itoobiya waxay soo gebangabaysay diyaargarowga ay sida firfircoon uga qaybgalayso shirweynaha 79aad ee Qaramada Midoobay ee soo socda, iyadoo diiradda saaraysa danaheeda, ayaa lagu yiri war uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo afhayeenku uu ka sheegay hadalkan, waxa uu ka warbixiyey arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda, isagoo soo bandhigay arrimo muhiim u ah Itoobiya. Waxaana uu ka hadlay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee dhowaan ka furmaya magaalada New York. Waxaana uu sheegay in wafdiga Itoobiya ay si buuxda ugu diyaargaroobeen ka doodista horumarada danaha Itoobiya marka laga soo tago horumarka mudnaanta leh Afrika. Waxaana uu sheegay in shirkaas si weyn Itoobiya ay uga doodi doonto horumaradeeda, waxyaabaha xaqa ay u leedahay iyo xiisadda hadda taagan. Kalfadhiga 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo halkudhigiisu yahay ka wada shaqaynta horumarinta nabadda, horumar waara iyo sidoo kale karaamada bini'aadinimada ee jiilalka hadda jira iyo kuwa soo socda, ayaa la filayaa in si weyn labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay khudbadahooda iskugu weeraraan, islamarkaana ay dhinacba dhanka kale ugu eedeeyo xiisadaha taagan. Sida ka muuqata warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, waxaa Addis Ababa si weyn ay ugu dagaalami doontaa inay ka dhaadhiciso kulanka Qaramada Midoobay danaheeda gobolka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku raadinayso in ay hesho biyo iyo sidoo kale bad ay wax ka soo degsadaan malaayiinta Itoobiyaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay sida cad u sheegeen inay waajib tahay inay helaan bad ay iyagu leeyihiin iyo dekada ay maamushaan, sidoo kalena saldhig ciidamadooda baddu ay helaan. Soomaaliya dhankeeda ma aqbali doonto xadgudubkaas dowladda Itoobiya, waxaana dacwad ay kusoo oogi doontaa Addis Ababa, iyadoo dhankeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la filayo inay horgeyso arrin ku aadan xiisadda kasii daraysa xadgudubka Itoobiya iyo sida ay ugu soo duushay madax banaanida Soomaaliya u doonayso qayb ka mid ah biyaheenna iyo dhulkeenna inay goosato. Si kastaba, arrintan ayaa xiisadda cirka kusii shareeraysa, waxaana lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas uu ka qayb galo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa tegi doona, inkasta oo wejigabax dhowr mar uu kala kulmay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si cad uga soo horjeeda MOU-ga sharci darrada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marar badanna ugu baaqay inuu ka joogo xadgudubka iyo duulaanka madax banaanida Soomaaliya, haddii kalena uu la kulmi doono tillaabooyin cawaaqibkooda aan la mahadin doonin. Dhinacyada ku cadaadinaya kahor shirkaas Itoobiya inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay waddo hadda waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo dhankooda u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu joojiyo go-aanka uu ku sheegay inuu fulinayo MOU-ga uu la baxay Muuse Biixi, MOU-ga uu la galay Muuse Biixi xilliga uu ku sugnaa magaalada Beijingna uu ku dhawaaqay in si rasmi ah uu fuli doono heshiiskaas. Soomaaliya dhankeeda waxaa meel adag ay ka taagan tahay xiisadan, waxaana kulankan Qaramada Midoobay ee labada wadan ay tagayaan uu ku soo aadayaa iyadoo ay fashilmeen kulamo uu dalbaday in la iskugu keeno isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, intii la joogay magaalada Beijing oo shirka Afrika iyo Shiinuhu uu ka dhacay. Laba mar ayayna fashilmeen kulamadaas uu doonayey inay isku hor fariistaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga doodo xiisadda kasii daraysa ee labada dal ka dhex taagan. Sidoo kale waxaa kulanka Qaramada Midoobey uu imaanayaa iyadoo ay fashilmeen wadahadaladii Turkiga oo ay diiday Soomaaliya inay dib ugu laabato Ankara haddii wax isbedela aysan la imaanin dowladda Itoobiya. Turkiguna uu ka carooday ballanbaxyada iyo sidoo kale dibindaabyada ay wadda Addis Ababa oo iyadu ka laabatay amaba diiday inay fuliso go-aankeedii ahaa inay ka laabanayso heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo miro dhala oo Turkigu ugu guulaysto in labada dhinac xiisadooda uu soo afjaro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay xiisadda kasii daraysa ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo. Waxaana soo baxaya xogo sheegaya in safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu cadaadin lahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii uu diiday inuu soo raacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena fariimo dhowr ah ay u dirtay dowladda uu ka madax adeegay. Waxaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya inuu la hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku qanciyey imaanshaha Muqdisho, iyada oo dowladda Turkigu ay damaanad qaadayso amnigiisa iyo nabadgelyadiisa haddii cabsi uu ka qabo caasimadda dalka iyo haddii uu ka shakisan yahay in shirqolo loo maleegaya intaba. Safiirka Turkiga ayaa fariintaas gaarsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Hase yeeshee waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku jawaabay in mar walba uu tegi kara magaalada Muqdisho, aysan jirin wax cabsiya caqabada oo ka haysta, balse haatan uu mashquulsan yahay oo aysan jirin sabab deg dega oo uu ugu baahan yahay in caasimadda uu tago amaba dan ku qasbaysa xilligan in Muqdisho uu tago. Arrintan ayaa sida ay sheegayaan khubarada dhinaca siyaasaddu waxay muujinaysaa sida dalalka shisheeye ay faraha ugu hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u doonaya inuu la kulmo Laftagareen, iyada oo shalay la sheegay in kulan gaar ah uu la yeeshay taliyaha ciidamada asluubta oo xiriir dhowla leh Laftagareen sodogiisana ah, si uu u qanciyo islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan safar waxaa ku tegey magaalada Baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa soo baxayey xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu tegi doono magaalada Baydhabo. Waxaase suurtagal ah xiisadda hadda taagan awgeed in madaxweynuhu uu ka baaqdo safarkiisii caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu ku tegi lahaa. Xiisadda labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa, waxaana dowladda ay doonaysaa inay soo gabangabayso qorshaha Itoobiya iyo sidoo kale soo dhexmaritaankeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu qanciyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in wax walba oo danaha siyaasadeed ah laga heshiiyo, hase yeeshee meesha uu ka saaro in damaca Itoobiya uu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaaliyeedna isagu hormuud u noqdo. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Itoobiya, waxaana shacab loo soo dhiibay boorar kuwaasoo ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan imaanshaha ciidamada Masar, sidoo kalena ay ku taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Tanina waa fariin si toos uga timid Addis Ababa oo doonaysa inay ku dagaalanto sidii ay ciidamadeedu usii joogi lahaayeen gudaha dalkeena oo aysan uga bixi lahayn ayna u burin lahayd go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro markuu dhammaado muddaxileedkooda ku eg 31-ka Disembar sannadan 2024-ka oo ay la wadaagaan dalalka kale ee ciidamadoodu ay ku jiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celisay oo ay u diiday inay ka duulaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuna wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintanna waxay uga sii dartay xiisadda Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe. Xildhibaanadan ayaa doonayey inay Baydhabo tagaan si ay ula kulmaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga shakisan yahay in ay qorsheynayeen inay kula saftaan qorshaha uu ku taageeraya Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda xilligan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha laga celiyey inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Sareeda, iyadoo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli ay ku wajaneed Baydhabo, waxaana ay tilmaantay in saraakiisha amniga garoonka ay is-hortaag ku sameeyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaradda ay raaci lahayd oo kusii jeeday deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa intaas ay sii raacisay in arrintan ay muujinayso baagsi gaar ah oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida hadalka u dhigtay. Dad aan sharci aqoonin ayaa saaka iga reebay diyaaradda xildhibaanada Koonfur Galbeed, beegsi ayaa lagu hayaa, wixii hadda ka dambeeya qorigeenaan la gelaynaa garoonka, ayay tiri xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxaa u jirtay in garoonka sidan oo kale loogu xayiray taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ee fadhigiisuu yahay Baay iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ayaa waxay yihiin kuwa sii horinaya xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida horey wararkan idinkugu soo gudbinay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa la dhigay liiska mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Qorsheynayana inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u tagaan magaalada Baydhabo oo ay ula saftaan madaxweyne Laftagareen. Waxaana qorshaha socday uu ahaa in dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed marka ay ka dhammaadaan Muqdisho, gooni iskutaag Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo, ayna iska diido inay la macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya oo hal go-aan dhinacyadu ay wada qaataan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid gadaal ay ka taagan tahay dowladda Itoobiya oo hurinaysa xiisado la iskugu jebinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si danaheeda qaaska ah ay uga dhex fushato. Dhanka kale, waxaa xiisad culus ay ka dhex qaraxday xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed kasoo kala jeeda, waxaana kadib hadalka kasoo yeeray xildhibaanadan sheegtay in loo diiday in maanta ay u baxdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u jawaabay xildhibaano kale oo dhankooda qaarkood la saftay, kuwo kalena ay si adag uga soo horjeesteen. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo dhowaan xil uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu la saftay dowladda Itoobiya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan cambaareynayaa xildhibaanada qaran.